Wax la taaban karo ha kaga soo cawdeen, aan laablakac iyo xamaasad ahayn. Laablakac iyo xamaasad dal laguma xoreeyo, laablakac iyo xamaasad rag la iskagama celiyo. Harti iyo SSC waxay rabaan, iyo dhalinyaradu fadal dheertu waxay rabaan saaka in inta la isku dareero nimanka SNM la fujiyo, wixii dhimanayaa dhintaan, wixii qaxayaa qaxaan, wixii burburayaa burburaan, taasay rabaan. Anigoon dhufayskii ku jirin, anigoon sarkaalkii dhididka iska duugayey ee goobta ku sugnaa ee marna dhimanayay marna dhaawacmayay ahayn, haddaan damco inaan Nagaad TV ka hago halganka, sax maaha. Haddaad halganka hagrataan, ama sarkaal ahow ama guddi ahow ama garaad ahowo, ninkii halganka hagradow wacad Alle ku qabay. Intaasaan dhahaynaa dee, wax kala dhihi mayno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Barnaamijkan kooban waxaan ku eegaynaa halganku halkuu marayo iyo hilinka uu hayo. Si gaara waxaan u dul istaagaynaa laba saddex qodob oo uu qodobka koobaad yahay taliyayaasha iyo hoggaanka halganka hogaaminaya iyo ciidamada. Qodobka labaadna waa kaalinta dadka aan goobjoogga ahayn ee Harti ama SSC ay ku leeyihiin halganka, khaasatan dhalinyarada. Ilaa markii uu halgankaasi bilaabmay oo 5 bilood ka hor ahayd, hilin wanaagsan buu hayaa. Siyaasiyan guul buu joogaa, military ahaanna guul buu joogaa. Waxaa laga qiimeeyaa dhinaca kaasoo horjeedaa, wax laga qiimeeyaa siyaasiyan say u jabeen, military ahaan say u jabeen, iyo baroorta iyo ba'ayayda ka yeedhaysa waa meelaha wax laga qiimeeyo. Haddaan usoo gudubno labada qodob ee aan jeclahay inaynu si kooban isu dultaagno. Horta marka hore Muuse iyo hanjabaadiisu, maalmahan hanjabaad buu iska soo daba celcelinayo oo mikrofoonku baryahan odaygu aada ugu dhegana. Waxaan filayaa waxaa keenay waxa dhacay baa keenay inuu hadalkiisa oo xaaladan ka hadlayaa miidiyaha ku bato, hanjabaadiisuna badato. Odayga hal qodob un baan dhahayaa, dad badan oo reer SSC baa la hadlay, halkeediina dhigay. Diiniyan culimada uga hadashay, caqliyanna waxaa kala hadlay oo kala garnaqsaday dhaqankii iyo garaadadii iyo dadkii reer SSC, haldoorkii iyo labeentii baa la hadlay. Sawirku wuxuu ku idil yahay hanjabaada Muuse uu hanjabayo, uu leeyahay xuduud baan soo xidhi iyo halkan aan tegi iyo yoocadaan gaadhi iyo kanaan samayn iyo xaggan aan samayn iyo cid maqli maayo leeyahay. Farda la isu haya la isuguma faani ee Muuse waxaad ku hanjabaysid yoocada gee, dhulkana ku qabso. Waa intaas waxa aad ku hanjabaysid. Ilaan miidiyuhu ma aha goobtii dirirtii dagaalka aad mikrofoonka un 90 kaba haysatide. Muusow ciidamada dareeriyo yoocada gee, Laascaanood kusoo fasaxo ha kuu qabteen, Xudun iyo Taleex ha kuu qabteen, Boocame ha kuu qabteen, Buuhoodle ha kuu qabteen. Ciidamada fasax wadanka xuduudka Somaliland ciidanku ha soo xidhay ciidanka Muuse fasax. Muuse intaasaynu dhahaynaa, wax kala dhihi mayno, Muuse la yooyaatami mayno. Ee waxaynu leenahay waxaad ku hanjabaysid halkeeda gee, xuduudana soo xidh. Hada wasalaam. Isaga intaasaan kaga gudbaynaa. Ayaantan waxaa soo noqnoqonaysa taliyayaasha ciidanka iyo in midiyaha xoogaa la hadal hayay. Soomaalida horta waxay ku mahmahdaa nin reer u weyn iyo umuliso say wax u og yihiin waxba uma sheegaan. Horta taliyuhu waa sidii saraakiisha ciidanka hogaaminaysa iyo guddida u xil saaran howlgalka iyo qeybta militariga u xil saaran, waa sidii wiilkii reerka u weynaa iyo umulisada oo say wax u og yihiin waxba idinkulama wadaagi karaan. Waa inta aan dadka xogogaalka ahayn baan yaan la hadlaya, laakiin cid badan oo waxaa jirta xogogaal ah oo sida wax u socdaan iyo sida wax u degan yihiin iyo sida wax u istaraatiijiyeysan yihiin iyo qaabka wax u degan yihiin iyo caqabadaha jira iyo meesha caqabad la-aanta ah dad wada og baa jira. Saraakiisha iyo guddiduna waxaan filayaa dee qof kasta oo garaad lahoo caqli lihi inuu garan karo dagaal inuu xeelad yahay, dagaal inuu xeelad yahay. Cudud maaha, xoogna ma aha, muquunan ismuquuninna ma aha. Waxa la isku muquuniyaa waa xeelad. Ee nin weliba qoriga xabadda ku jirta waa sitaa. Xirfadda iyo xeeladdaa la isdheeryahay. Xirfaddii iyo xeeladdii ay dejiyeen bay jecel yihiin saraakiishu in la raaco iyo guddida ciidamada hogaaminaysa. Istiraatiijiyadda u deganna waa mid cadowgana dhabarjab ku ah, Hartiga iyo SSC da Laascaanood difaacayana guushooda ah. Iyagu horta taasay eexaynayaan. Dadkiina waa khuliqal insaanu min cajal weeyaanoo waa deg deg miidhanoo waxay rabaan 3 maalmood in inta la kala food qaado budiyo buunsho loo kala baxo, ninkii rooni reerka u hadho, saasay rabaan.
Ma qiimeynayaan wadadee loo marayaa, ma qiimeynayaan halkay guushu ka dhowdahay, halkay ka dheer tahay, halkee kuu roon. Soomaalida waxay tidhahdaa, sidee xeedha u xagantaa ilkana ku nabadgalaa. War sidee khasaarahaagu ku yaraanayaa, cadowgana aad isaga muquuninaysaa? Waa istiraatiijiyadda u degan saraakiisha. Laakiin reer Harti iyo SSC waxay rabaan, iyo dhalinyaradu fadal dheertu waxay rabaan saaka in inta la isku dareero nimanka SNM la fujiyo, wixii dhimanayaa dhintaan, wixii qaxayaa qaxaan, wixii burburayaa burburaan. Taasay rabaan. Dhan marka laga eego sax maaha. Waxaad la diriraysaa waa rag. Ninka ninnimadiisaa loo qiraa, waa nin raga waxa kula dagaalamayaa. Ninka kula dagaalamaya waxaa laga eegaa garabkaaga, qorigaad haysato kalu haystaa, dirirta iyo dagaalka intaad ka fahansan tahay buu ka fahansan yahay. Waxaa laga yaabaa waxaad isku dhaantaan inuu moral yahay, aad ka moral fiican tahay oo ka qadiyad fiican tahay, laakiin ha xaqirin, ha odhanin saaka inagu dareeriyo washam sida aan ku qaadno hilfaha u qaadno. Degdeguna waa camal shaydaan. Waxaan jeclaan lahaa inay qiimeeyaan taliyayaasha, qiimeyntooda lala qiimeeyo, aragtidoodana lala dhuuxo, hogaanka cidda aan u dhiibnayna ku aamino. 2 sano, 3 sano ha socdo. How many years bay SNM halkaa fadhiday oo deegaanka say rabta ka yeelaysay, oo haldoorka siday rabta ka yeelaysay, oo labeentii iyo miidii dadku dabadjoog ahaayeen? Intay doonaan bay gudaha joogi karaan. Haldoorkiibaa jooga, waxgaradkiibaa jooga. Madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirta ee Harti caqligiisii iyo cududiisiiba way joogtaa. Harti caqligiisii iyo cududiisii halkaa jooga hogaanka laguma aamini waayena ha lagu aamino. Xaajadana may lafayn kari waayena iyagay u taal. Guushana ninka mindida daabka hayaa kaa jecel inuu guuleysto, isagaa kaa jecel. Ninka goobta ku jiraa isagaa kaa jecel inuu guuleysto. Ninka ka maqan baan la hadlaya. Taa waxaan leeyahay taliyayaasha iyo hogaanku halkay wax u wadaan saluug ma lehe ee hal aamino. Taa hogaankan kaleeya intaa ka badan kama odhan karo kelmada aan saxaafad soo marinayo. Ka labaad ee aan dhahayaa waxaa weeye, qofka Hartiya ama SSC ah ee ka maqan goobta, ee aan Sool ku sugnayn, ee aan dirirta iyo dagaalku halka ay ka socdaan aan goobjoogga ka ahayn, kaalinteebuu ku leeyahay halganka? Kaalinta uu ku leeyahay way iska kooban tahay, ma badnaba. Kaalintiisu waa erey wanaagsan iyo hiil wanaagsan. Hiilku wuxuu noqon karaa maal iyo af labadaba. Isku soo duuduubo, qofkaasi waa gacan wanaagsan iyo weer wanaagsan, labadaasuu ku leeyahay. Erey wanaagsan iyo adin wanaagsan, labadaas buu qofka ka maqani ku leeyahay. Laakiin sax ma aha anigoo aan goobtii joogin, anigoon dhufayskii ku jirin, anigoon sarkaalkii dhididka iska duugayey ee goobta ku sugnaa ee marna dhimanayay marna dhaawacmayay ahayn, haddaan damco inaan Nagaa TV ka hago halganka, sax maaha. Shaksi kale oo ila midihi haddii uu rabo isna inuu halkan ka hogaamiyo oo Facebook ka hogaamiyo ama TikTok ka hogaamiyo ama bar kale oo baraha bulshada kamida ka hogaamiyana, sax maaha. Waxaan saa u leeyahay, waxaan arkayay haldoor badan, dhalinyaro fara badan oo xamaasadaysan oo rabta wanaagga goobtaas in lagu kala baxo rabta, oo haddana hadalkooda degdeg ka muuqdo, baraha bulshada marinaya, hebel ha la bedelo oo taliyaha ha la bedelo oo waxba qaban maayo, waa fadhiid iyo waa kan iyo difaacu iskaga jira iyo wax lamid a hadalhayn aan la leeyahay. Sax ma aha inaan halkan ka hogaamino baraha bulshada, aan damcano inaan Gooja Cadde ku xoreyno. Laakiin si aan ugu xoreyn karnaa jirta. Waxaan ugu xoreyn karnaa ereyga wanaagsan iyo dhiirigelinta iyo afka iyo ereyga wanaagsan iyo wacyigelintaan ku dhiirigelin karnaa oo ku xoreyn karnaa. Laakiin arrin ciidan kuma xoreyn karno Facebook ah. Dhallinyaradaydaan la hadlayaa baraha bulshada wax soo marisa. Dheri karaya nin ku jira iyo nin bannaan leedhsanayaynu kala naha. Ninkeenna ka maqan goobta waa nin dantiisii wata. Runta aan sheegno, waa nin dantiisii wata gaarka ahayd oo goobtiisii jooga oo jaamacaddiisii dhiganaya oo shaqa maalmeedkiisii aadayo oo waxbarashadiisii wato oo gurigiisii iyo reerkiisii iyo carruurtiisii la joogaynu nahay.
Ninka laakiin 5ta bilood halkaa joogay ee laga yaabo inay injiri ku gashay, waa inaan guri uu leeyahayna tegin, ma habeenna aan dareyska bixin, kabahana iska furin, halkii Ismaaciil Mire oo kale taagan, ma furfuro habeenkii guntiga foore soo dhacay, buuri Ismaaciil Mire, Ilaahay u naxariista. Markuu sangaha qoob yartaa ugu joogi jiray diriirta iyo dagaalka, wuxuu yidhi: "Ma furfuro habeenkii guntiga foore soo dhacay." Faadumo Dhoore markuu waaninayay, nimaan guntiga furfurin oo dareeska bixinin iyo nin maalintii shan jeer soo labistaa inay isku si halganka isku af ka ahaadaan oo aan rabno inaan kaa ku maamulno ma dhici karto, caqligal maaha. Haddii ay noqonayso sarkaal cabashadiisa, saraakiisha kale ha ka soo cabato. Hadday noqonayso guddida ka cabashadeeda iyo kaalinta ay halganka ka taagan tahay, ragga ay xukumaan ee jiidda joogaa ha ka soo cawdeen, annagaa gudbinayna weerahooda, oo wax reason la taaban karo ha kaga soo cawdeen, wax la taaban karo ha kaga soo cawdeen, aan laablakac iyo xamaasad ahayn. Laablakac iyo xamaasad dal laguma xoreeyo, laablakac iyo xamaasad rag la iskagama celiyo, laablakac iyo xamaasad guushaada laguma gaadho. Waa laga fiirsadaa, waddaday kaaga dhowdahay baa la qiimeeyaa, khasaarahaagu waddada ku yaraanayaa la fiireeyaa, waxa adigana guushaadu ku jirto, cadowgaagana guuldarradiisa abaa garabka la saaraa. Rag ku filana mindida daabka way hayaan. Iyaga waxaan leeyahay mindida daabkeeda haya ee baraha bulshada laga hadalhayo, waxaan leeyahay haddaad halganka hagrataan, dee wacda laydin qabay, wax kala dhihi maayo. Haddaad halganka hagrataan, ama sarkaal ahow ama guddi ahow ama garaad ahowo, ninkii halganka hagradow wacad Alle ku qabay, intaasaan dhahaynaa, dee wax kala dhihi mayno. Intaa waxaan dhahayaa dhalinyarada baraha bulshada rabta inay ka hagto halgankow, ma aha kaalinteennii taa maaha. Kaalinteennu waa wacyigelinta, kaalinteennu waa isku xidhka bulshada reer SSC iyo Harti, xaalad kasta oo ka taagan inaan wanaag kaga qayb qaadanno, erey wanaagsan kaga qayb qaadanno, isu soo jiidka bulshada iyo jahaynta ra'yigooda kaga qayb qaadanno wixii tamarteenna, inaan cadowga saxaafadda inagu weeraraya iska difaacno. Cadow saxaafadeed iyo cadow goobeed baa kala jira. Cadowga goobta rag ku filan baa joogay. Cadowga saxaafadda inaad difaacdid oo gartaada akhrisatid oo gartooda qalloocan u sheegtid, taasaa kaalinteennii ah. Waxaan odhan lahaa baraha bulshada, aan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa, dadka Harti SSC ee isticmaala kaalintoodu inay caddaato oo kaalintoodu taa noqoto. Ninkii xamaasadda ishayn waayana ee halkaa waxa ka socda iyo laaska saluugana, kaamaradaada laalaabo, bejkaaga tuurta ku qaado, Sool tag, jiidda hore tag, labadaba isku hay, bartaadii bulshadana halkii ka soo wad, halgankiina gacantaana ku wado qorigaaga, gacantaana miidyahaagii ku wado oo goobta tag. Taasaan dhihi lahaa. Intaas waxaan filayaa inay ku filan tahay asxaabtayda akhyaarta ah aan jeclahay ee baraha bulshada isticmaasha ee halganka dheer kusoo jiray, inay fariin kooban ugu filan tahay, waxna ay ku fahmi karaan. Waan idiin sareeya, idinkaa saafanaya hadalka. Ragga gudaha joogana inay ku filan tahay baan u malaynayaa. Ninkii mas-uuliyad loo dhiibo ee hagradow, fariintaas inay kugu filan tahay baan u malaynaya.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.